Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytole laga ciyaaray Premier League iyo weliba kufidii Chelsea, update-kii suuqa kala iibsiga iyo saxiixdii saacadihii lasoo dhaafi dhacay iyo weliba kuwa maanta la filayo inay dhacaan. Umuuraha iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna Maxaa Cusub oo qeyb ay ka yihiin kulamada caawa dhici doona. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha, barnaamijkuna waa Maxaa Cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa update-kii iyo weliba markaa, laakiin waxaan ka horumarin doonaa kulamadii la ciyaaray Premier League. Nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Brentford, naadiyadaasi habeenkii xalaytol waa isku garba dhaceen, isla markaana min gool bay ku kala tageen. Wilfried Zaha ayaa ka dhex muuqday. Fulhamna 2 gool iyo gool bay Brighton iyagu ku garaaceen, islamarkaana nadiga kubadda cagta Southamptonna 2 gool iyo gool ayay ku garaacday Chelsea, laakiin Leeds ayaa barbaro la gashay kooxda Everton. Macnaha Frank weli la hadda waa guulaysan layahay, xaalkiisuna ma qurux badna. Odagii Frank Lampard ahaa malaha bacdiisa banaanka in loo dhigi doono maalmaha soo aadan ayay sheekadu u muuqanaysaa. Nadiga kubadda cagta Sassuolo iyo weliba nadiga AC Milan 0-0 bay ku kala tageen. Inter Milano Nerazzurri 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Romana Roma 3 gool iyo waxbay ku adkaadeen. Paulo Dybala laba gool, goolka kalena Pellegrini baa caawiyey, Ibanez baa dhaliyey. Sidaas baa lagu kala tegay. Marka la eego xitaa sheekadii cajiibka ahayd ee Leipzig, sideed gool bay kaga adkaadeen, hat-trick buu ka kacay wiilkii Timo Werner ahaa. Iyaguna wax gool u dhaliyay bay laayihiin, waa kana wiilkooduna hat-trick buu isagu meelaha ku dhalinaya. Iman adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea shalaytole fadeexo weyn baa markaasi dhex dabaalanaysa. Weliba xalaytole kulankii ay ciyaareen Southampton bay u martiyeen, isla markaana intii ku dhacday galab galabnimo waa la dhameeyey, wixii beese ahaana waa la daadiyey, islamarkaana xidigu waa lasoo urursaday, waxbana laguma taray. Maxay tarayaan marka haddii xidigahaadu aysan ku guuleyn karin? Wax soo urursigaadu iyo beese bixintaadu maxay micno ku fadhidaa? Wax micnaa kuma fadhido. Ninkii markaa Sterling baa gool intuu u dhaliyey baa kaalay hool la yiri. Markaa wiilkii Lavia iyo weliba Armstrong ayaa kala dhaliyey. 2 gool iyo gool ayaana marka laga dhaliyey 45 daqiiqo oo hal daqiiq marka lagu da 46 daqiiqa laga dhaliyey, waana lagu dhameeyey. Walaalo, waxaa la yidhi socda meeshaa ka timid iska aada. Tuchel indhaha taagtaagaya iyo iyagoo markaas xaalka ku xun yahay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in laba kulan ay guuldareystaan shantooda kulan ee ugu horreeya horyaalka Premier League markii labaad ay dhacaysa baa laleeyahay 27 sano. Markaa 27 sano rikoor uu markaa u moogaa ayaa la tilmaamaya. Hore guuldarada 2015-kii bay ahayd, 2016-kii xiliyaareedka. Waqtigaasna waxaa la xasuustaa in kaalinta 10aad iyagu ay ka dhaadhaceen. Marka waxaa dhici karta meesha ay meel ka xun sanadkanba inay ku dhamaystaan. Abramovich aa burinaysin markaas haddana waxay beese inta soo urursatiin Todd Boehly aa u dhiibanaysin agaasimaha ciyaaraha, soo maha? Waa kaa marka dhadhamiya. Nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waa laga yaaban yahay, galabgalabnimo waa dhameeyeen. Firi, Harry Kane kubad dhulka taalla buu isagu ka markaasi goolkii uu ka dhaliyey. Rodrigo kubad dhulka taalla bay ahayd marka laego, iyo weliba xitaa Lavia oo kubadda markaas inta uusan dhalin asalkay ka timid koornaha marka laego ama kubad dhulka taalla iyadoo ahayd. Macnaha difaacoodu maba difaacan karayaanba kubadaha dhulka yaalla. Mendy waa wareeray, gadaalana iska wareersan, Mendyna waa raacay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa loo yaabay. Sterling waa jecel yahay kooxdan lagu magacaabo Southampton. 19 kulan oo ka hortagay, sideed gool buu ka dhaliyay, afarna waa ku caawiyey. Marka Thomas Tuchel maruu ka hadlaya xalaytole qosolku iga dhameeyey kulaha, war kuwan wuxuu yidhi cid kasta iska garaaci karta buu yidhi, mos way qays iyo ilmihiisa tadilo kan waa garaacayaan buu yidhi kuwan. Macnaha waxa waaye aad bay u jilcan yihiin, sababtoo ah marka la eego Thomas Tuchel waa ka yaab, wuxuu yidhi wiilashiinu cid kasta iska garaaci karta, wax jilcan marka la eego iska moosa oo iska markaa biyaba aan loo cabayn. Marka naadiga kubadda cagta ee Southampton, ilmaha yar oo markaa garoonka lasoo geliyo inta markaa tunnelka ama nafaqa lagu guda jiray, Azpilicueta mid kamid a gacanta salaan usoo taagay, markaasuu kusoo daba taagay nin dheer waar waxaa la yidhi naga tag meeshaana salaamine. Odaygu waa xanaaqay markii dambe. Marka Thomas Tuchel Maruu isagu ka hadlayay xalay tole, waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay dhibaatoonayso, isla markaana wuxuu yidhi xidigo badan baa naga dhaawacan. Loftus-Cheek buu isagu sheegay dhaawac dhanka jilibka. Sidoo kale wuxuu sheegay laacibiin kale inay ka maqan yihiin oo ganax. Maruu ka hadlayay wuxuu yidhi dhaqaatiirtu waxay ka dardaarmeen ninkii Kovacic ahaa 20 daqiiqo. Ma fahmi karay waxaanoo dhan maxay noogu dhacayaan buu yidhi. Annagu laacibiinteena qad ka dhexe maxaan xal ugu la'nahay mar walba nooga dhaawacmayaan kuwan? Wuxuu yidhi waa i wareeriyeen anigu. Ha wixii xidigana waa lagu keenay, saana waa kufkufaysaa. Marka waxaad ka heshaan leedahay, waxaad ka hesho ayaad leedahay. Markaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Southampton. Waxay yidhahdeen garoonka waxaad u qarribteen. Garoonka qaar waxay ku leeyihin saliid baa garoonka noola kugu shubay, garoonka baa markaa la qarribay si maaragta noola kaga adkaado. War iyagaba soo kuma ciyaareen? Ha idinka markaad leedahay garoon baa la qarribay iyo saliid baa lagu shubay iyo biyaa laga buuxiyey, coos baa markaasaas la yeelay. War idinku xaggee jirteen? Soo iyagu way ciyaareen. Marka habeenkii xalay tole galabgalabnimadoodii bay banaanka la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Intaa baanu kaga gudbaynaa. Ninkii Jose Mourinho ahaa iyo weliba ninkii Paulo Dybala oo sheekaysanaya baa la arkay, islamarkaana fariin buu u dirayaa xulka qaranka waddanka Argentine. Odagu waa waaye sambati waa diyaarsanaya, wiilku waa u ifaya, maxaa yeelay aad buu si qurux badan buu u ciyaaraya, weliba waa cajiib mustawihiisuna. Waxaa la rajeynaya inuu sii kordhaba. Dybala waxa uu isagu sheegay, waxaa la yidhi waxa wada qoslayseene markaa bedelaysay maxaa u sheegtay? Wuxuu yidhi waxaan u sheegay buu yidhi, aan xasuustaa habeenkii markaa Juventus aan la ciyaaraynay inta garoonka Olimpico, waan xasuusanaa buu yidhi. Markaas baan ku idhi adigu waxaad tahay wiil cajiiba. Habeenkaas ma xasuustaa baa? Markaas isaguna waa dhow la cadeey buu yidhi. Marka hadda waxaan soo xusuusanay buu yidhi xusuustaa. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa in gool isagu dhaliyay, isla markaana cajiib uu yahay. Taariikh dhaawacyo ayuu la dhibaatooday buu yidhi wiilka, laakiin hadda waa ka gudbayaa waxaas. Wuxuu ahaan doonaa buu yidhi calaamad muuqata oo mondiyaalka saameyn ku yeelan doonta. Haddaba waxaan leeyahay buu yidhi ninka dhaladiisa biyaha usii diyaariya baan yidhi buu yidhi. Usii diyaari biyihiisa fartaa laga saara buu yidhi. Macnaha ninkaa wuxuu yidhi aan la taabanin, booskiisana meel haliigu dhigo buu si toosa u leeyahayo. Marka wuxuu qabaa ninkaa Dybala meel dheer inuu gaari kara. Xitaa Dybala lafsadiisu waa ka hadlay, waxaana isagu sheegaya wiilasha hadda uu haysto macalimu Jose Mourinho iyo Roma. Wuxuu yidhi waa koox adag, positive ah, guulaysan karaysa, meel dheer gaari karaysa. Weliba goolkiisii 100aad ee horyaalka waddanka Talyaaniga buu isagu dhaliyey. Haddaba Jurgen Klopp waxaa la yidhi niyow idinka habeen walba waa rabnaa unbaad ku jirtaan, goorma xidiga la soo wareegeysaan? Odag waa caroodayba xalaytole, xalaytol waa carooday. Weliba xitaa waxa uu isagu sheegay kooxdu inay dhibaatoonayso markaan xidiga badan ay ka dhaawacan yihiin. Mar dambe wuxuu yidhi ma aha buu yidhi annagu inaan suuqa uga baqayno dhaqaale xume ama markaas dhaqaale inaan u baqayno, laakiin wuxuu yidhi waa inaad taxadartaa, waa waajib buu yidhi, laakiin ma doonayo umuuro badan oo gudaha meesha inaan uga hadla buu yidhi. Dhaawacyo baa markaasi qabnaa, mashaakilo baa markaasi na haysta, waana ka gudbi doonaa buu yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi adiga xidig ma doonataan? War wuxuu yidhi laacib baan doonanay, laacibkaasna ma soo helin buu yidhi, naadi kale buu naga doortay. Wuxuu yidhi sagaal xidig oo qadaxe baa noo joogta, waxaa dhici karaysa buu yidhi laacib 10aad inaan raadino, laakiin hore baan u doonanay buu yidhi inaan markaas aan soo qaadano, laacibkaasina waa diiday, naadi kale buu isagu doortay buu yidhi. Haddaba yaa waaye laacibkaa baa layidhi? Ma og tahay laacibkaas inuu yahay Tchouameni, wiilkii kooxda kubadda cagta malakii Real Madrid isagu aaday? Wiilka Liverpool baa doonatay, laakiin Madrid buu isagu ku biiray, saas baa la aaminsan yahay isla markaan la tilmaamaya. Alexander Isak wiilka wuxuu ku biiri, wuxuu markaa caawa ka hortagi karaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la tilmaamayaa weli in loo sugayo register garayntii, weliba markaa nambarkiisa shaqada isagu in loo diiwaangeliyo, weliba xitaa rasmi kulanka uu isagu u wajaho kooxda Liverpool. Laakiin ogsoono 75 daqiiq marka ciyaarta ka harsan tahay wixii ka horeeya waa la diiwaangeli karaa, wiilkan waa ciyaaraya. Laakiin kadib haddii la diiwaangeliyo 75 daqiiq ciyaarta ka hor, waxaa leeyahay Premier League waxaas ma qoraan, waxay leeyihin iska bax badda gal haddaa rabtid, waxaas ma yeelayaan iyagu markaas. Marka wiilku waa loo sheegayba. Nadiga kubadda cagta PSG xalay tole rasmiyan bay markaa usoo bandhigtay wiilka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo iyagu ku garaacay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona. Fabian Ruiz ayaa qad ka dhexay kooxda kubadda cagta Paris, naadigaasi Faransiiska iyadoo xoojin doonta. Naadiga iyagu waxa waaye maalin kasta Marsilia baa cayla daba taagano, annaga ah kuwa koowaad ee Faransiiska iyagu ay leeyihiin, waana saxo, maxaa yeelay iyagu Champions League bay ku guuleysteen, kuwan Champions League se u raadinaya hal mar bay final tageen, dhagaana laga soo garaacay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkooda Cristiano Ronaldo ayaa sii joogi karaya kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Waxaa leeyahay.
Dramatical buu isku bedeli karayaa kacdoonka isagu uu wado ninkii Erik ten Hag ahaa. Weliba xitaa ninka kulamadii ugu dambeeyey wax lagu soo bilaabinba, wixii Brentford ka dambeeyey waxaa la yidhi adiga anaa ku aqaan, anaa ku aqaan baa la yidhi, kayd ka fadhi isaga iyo Maguire iyo waxaa waaye meel baa la saaray. Haddaba Erik ten Hag ayaa la tilmaamaya isagu in uu ka fakarayo ninkan sida laga yeelayo, laakiin isagu ma diidana, diyaar buu yahay, waa fasaxaya buu yidhi, iska baxo. Ha ilmo yar baa loo keenay isla markaana Jadon Sancho, Marcus Rashford, Antony, balaayo buu isagu haysta. Hadda Gordonka kooxda Everton bay raadinayaan maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Marka odag waxaa dhici karaysa in markaa la tuuro oo la iibiyo, laakiin ilaa hadda wax dalab oo rasmi oo markaa u yimid ma jiro. Inuu sii joogana waa dhici karaysa, laakiin waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Leicester habeen dambe markay iyagu wajahayaan, haddana waxaa shaxdeedu waa lasii qishay baa leeyahy. Waxaa kusoo bilaaban karaya Rashford, Antony dhinaca midigta, Sancho iyo Fernandes, Eriksen iyo Casemiro lagu soo bilaabi karaya, Varane iyo Martinezna gadaal, Malacia Dalotna gadaal, De Geana gadaal buu markaa isagu joogaya. Marka saas bay noqon karaysaa baa leeyahy. Odagu waxaa waaye ninka meel baa la saaraya. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal baa diyaar u ah iyadoo heshiis kale inay siiso wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka. Waxaana la tilmaamayaa inay ku kalsoon yihiin wiilkan, waana suurtagal 70,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii isagu in la siiyo. Wiilka 70 ka badan buu u qalma. Maxay tahay 70 sheegaysaan? 70, 120,000 Lingard iyo ayaa qaadanayaba. Wiilku saameyn toosa buu ku leeyahy, akademiyaduu kasoo baxay hadde. Marka wiilku waxaa leeyahay Arsenal haddaad markaa koolkoolin weydaan waa laydin koolkoolinaya, haddaad adiga koolkoolin weydo rag baa ku koolkoolinaya, Klopp iyo weliba ninkii Pep Guardiola baa jidka u taagan. Marka Arsenal heshiis bay markaa ka seexanaysaa, diyaar bayna u tahay wiilka inay ugu darto. Markaa nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa 90 milyan oo euro kula soo wareegaysa wiilka lagu magacaabo Gvardiol. Wiilka Gvardiol bay iyagu la wareegayaan ama Josko Gvardiol. Marka wiilkaasi safkooda bay iyagu keeni karayaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa nadiga Bundesligaha waxaa leeyahay xilaareedka waa lasii joogi doonaa, xilaareedka dambe buu toos ugu soo biiri doonaa. Marka waa kaa, marka wiilku waa arki doonaa. Idrissa Gueye nadiga kubadda cagta Everton buu isagu ku biiri karaya. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta United bay u tegayaan Everton, waxayna doonayaan James Garner iyagu inay kasoo qaataan. Frank Lampard ayaa la doonaya safka in loo adkayo, walow la tilmaamayo bacdiisaba banaanka in loo dhigi karayo, bacdiisaba banaanka loo dhigi karaya baa leeyahy. UEFA naadiyadu waxay ka dalbanayaan in durba markaas iyadu wax laga bedelo qaabka loo qaybinayo lacagaha. Ma doonayaan marka saan wax inay kusii socdaan, sababtoo ah naadiyadu xal bay markaas iyagu moodayaan in marka Real Madrid iyo naadiyada kale aan wax la qaybsan. Naadiyadana marka hore waxay ka cabanayeenba in cadaalad aan wax laga dhigin, isla markaa iyagu loo badiyo, hadda intay qaataan looga sii badiyo. Naadiyada kalena waxay leeyihiin maya, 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 annaga cadaalad ha lagu bixiyo koobka UEFA Champions League. Waxay leeyihiin annaga taageerayaasha anaga noo yimaadaan, idinka idin yimaadaan. 4,000 meel la imaanaysa, anagana 40,000 iyo 100,000 meel la imaanayna, marka isku xaq baan qaadanayna. Buuq baa ka taagan marka UEFA iyo naadiyada marka sida loogu qaybinayo lacagaha Champions League kaga soo xarooda. Milan rasmiyan baa markaa dhowaan loo maqli doonaa in gacan cusub ay ku wareegtay, islamarkaana tiimka markaasi Red Bull Capital qeybta marka New York ayay markaasi rasmi ugu wareegi doontaa, isla markaana 1.2 bilyan oo markaasi dollar ayaa lagula wareegi doonaa. Milan gacan cusub bay ku wareegi doontaa. Marka waxaa laga yaabaa dhaqaalo fiican in la geliyo naadiga, lasii kala kiciyo. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo Napoli ayuu aadi karayaa bale saacadaha ugu dambeeya, halka ninkii markaa Zaha ahaa Crystal Palace uu ka tegi karayo, kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku biiri karayo. Xogtii ugu dambeysay Gakpo xitaa Arsenal ama markaa Southampton buu ku biiri karaya saacadaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Marka wax badan baa dhici karaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaasi waxaa leeyahay aad buu suuqu marka wax badan isaga bedelay. Gary Neville ayaa soo dhigay muuqaalka kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda, tafaasiisha lagu sharaxayo, weliba xitaa horumarka hadda ka jira garoonka Santiago Bernabeu. Markaasuu isagu ku leeyahay idinku wax dib u dhigidda markaa iska daaye, reer Glazer haddaad tihiin ka baxa kooxda, ka taga. Joel Glazer iyo weliba markaa qoyskiisu iska baxa. Xalka garoonka Old Trafford, garoonka Old Trafford musqulihiisa xataa waa qaribayin. Warbixin laga diyaariyey baan daawanayay habeen dhexda. War waxaa la yidhi wax sameeya, maamulka reer Glazer dhaqaale xitaa ma gelinayaan garoonka. Aad baa markaa looga caraysanya. Gary Neville wuxuu leeyahay war garoonkaa ku dayday kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagaa le alyegii Real Madrid, alyegii markaa Manchester United baa sidaas leh. Nadiga kubadda cagta Chelsea markaa Gvardiol bay qaadanaysaa sidaan idiin sheegay. Kurzawa Fulham buu isagu aadayaa.
Ninkii Lampard wuxuu leeyahay Gordon ma baxayo, waan ku kalsoonaa, safkayga ayuu sii joogi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba Juventus waxay ka heshiiyeen wiilkii Paredes ah rasmiyana. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay amahaan u qaadan doontaa wiilkii Paredes ah, 15 milyan ayaan bixin doontaa iyo 5 milyan oo noqon doona lacagaha marka bedeladiisa. Nadiga kubadda cagta PSG waxay markaas iyadu lumisay wiilka, halka maanta la tilmaamayo tijaabada caafimaadka inuu uga gudbi doono kooxda kubadda cagta Juventus wiilkaasi Paredes. Marka Fabian Ruizna hore baan idinkugu sheegay oo PSG buu isagu ku biiray. Haddaba caawa waxaa leeyahay kulamo xiisa badan baa jiri doona, isla markaa nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Aston Villa oo kale, wow, Liverpool iyo Newcastle oo kale, wala waa shidayin. Nadiga kubadda cagta Man City xitaa way jirtaa. Kulamadu waxay soo geli doonaan xitaa 9-kii qadar 30 daqiiqo oo kale ayaa waxaa soo geli doonta Arsenal iyo weliba Southampton, kadibna waa Aston Villa, cafwan, Southampton xalay bay ciyaartay. Nadiga kubadda cagta West Ham iyo markaas iyaguna Tottenham 9-kii qadar 45 daqiiqo. 9-kii qadar 30 daqiiqo waxaa soo geli doonta Man City. 10-ka habeenimo Liverpool. Wax badan baa shidan oo cajiib oo weliba xitaa wala sheekooyin waaweyn baa markaa ka dhacaya. War sheekabaa markaa, war baa markaa jiri doona caawa. Wale ma sahlanaan doonto Liverpool oo kale, kulankeedu mid fudud ma noqon doono. Liverpool oo kale waxaa la tilmaamaya unbeaten inay yihiin 25 kulan oo gurigooda markaa iyagu ay ku wajaheen kooxdan, isla markaana weliba xitaa kulamada kale 19-na waa guulaystay, lixna bara baa leeyahay. Guuldaradii ugu dambeysay waxay 7-dii bishii Maaj 2020-kii, markaas Fulham bay kasoo gaartay garoonka iyagu markay Anfield ku ciyaarayaan. Looma baqayo, laakiin waan arki doonaa beryahan waxa kugu dhici doona, ma garan karayso. Gudahaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaa. Kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Juventus xitaa way jirta caawa horyaalka Talyaaniga. Salaam.